Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walboo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada.
War la qalluuciyo kayga ahay jiro. Saaka qofkaan ahay galabta ma ahi, waa run. Qofkaa saaka ahayd galabta ma ahid. Markaa faraxsan tahay qofaad tahay, markaa xanaaqsan tahay qofaad tahay, markaad cabsanaysid qofaad tahay, markaad gaajaysan tahay qofaad tahay. Qof hal qof oo maxaan ku rahday dhagaxaas meesha yaaluun isbedelaynin ma ahid. Bini aadanaa taa, waa isbebedelay. Adigu kaale qof meel u dhig, waxaad ka fisho maxaa ka fili kartaa? Qof waxaa ka fili kartid male.
Markaad baahan tahay weji baad leedahay, maxaa yeele cagafuu wataa, dhulkii shacabka Soomaaliyeed ayuu boobayaa. Markaad xanaaqsan tahayna weji kalaad leedahay, waa markii la yidhaahdo muddo xileedkiyaa kaa dhammaaday, dastuurkiibaa ku xadgudubtay. Qof ku faanaya laba wajiilaan ahayn, mas'uuliyad xil heer madaxweyne iyo hadalkaasi shaqo iyo shuqul iskuma laha. Waxaa noo cad oo noo muuqata in madaxweynihii muddo dhaafka Villa Soomaaliya weli ku jooga ku dhowaad hal bil in ay tusaale ugu filan tahay shacabka Soomaaliyeed waxa uu yahay. Hadal madaxweyne iyo hadal qof mas'uula iyo hadal qof dhan oo laba jeer dalka madaxweyne ka noqday noocanoo kale ma noqon karo. Maskaxiyan Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa u dhiman, runtan idiin sheegaya, waxbaa u dhiman. Waxaan la yaabay markuu yidhi Muqdisho wixii ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey shil yar ayay ahayd uri, shil yar. Hadda waa dagaal in ka badan 24 saac socday, waa madaafiicdii aynu arkaynay. Bal indha adeegiisa haddana wuxuu yidhi Muqdisho dagaalkii ka dhacayey sida ay meediyaha u gudbinayeen beenay ahayd uri. Muuqaalada aad aragteen Muqdisho maba ahaynba. Dagaalkii Baramuudo Howlwadaag, ugaaskii Murursade iyo Xasan Cali Khayre lagu weeraray, wuxuu yidhi beenay ahayd, muuqaal horuu ahaa. Mirinaayo, degmada Cabdicasiis, wax yar ayaa dhacay oo beenay ahayd oo muuqaalada laydi tusay waxay ahaayeen muuqaaladii hore. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, miyuunan madaxweynihii Soomaaliya 4ta sano maamulayey Xasan Sheekh Maxamuud miyaynan maskaxdiisa wax u dhinayn?
Waa la isdilay, balaayaa qaraxday. Maalin dhaweed Xamar shil yaraa ka dhacay, laakiin maxaa la sameeyey? Dad Soomaali ah waxay sameeyeen sawiro iyo fiidiyoyo hore oo dagaaladii dhici jiray ay inta soo qaadan soo geliyeen. Xamar waata waa hulcuwaysaa, Xamar waa gubanay, Xamar waa muxuu ahay, waa bur.
Dal xoog lagu haysan karo iyo dad qasab lagu maamuli kara ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud xoog inuu talada dalka ku qabsado kuna haysto waa habeenka xalay aa tegay. Taariikh xumo iyo wuxuu ka tegey dowladnimo ku biyo shubatay qabyaalad. Wuxuu yidhi Ogaadeen Kismaayo ha lagu weeraro, wuxuu yidhi Digil iyo Melifle Baydhaba ha lagu weeraro, ha la qasbo Habar Gidir Dhuusamareeb buu yidhi. Laakiin Abgaal Jawhar isaga ayaa qabsanaya wuxuu doono, wuxuu doono isagaa qabsanaya. Guulwadayntii xalay Jawhar ka dhacday keliya heese ma ahayn. Qof walba oo mikrofoonka qabto wuxuu ku qasbanaa inuu yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa Siyaad Barrihii labaad. Si markaan hadalkaasi u eego, marna waa sarbeeb, marna odagu wuxuu jecel yahay dhowr iyo 20 sano inuu dalka maamulo, qalbiga ayaa loogu qaboojinaya. Guulwadayn heese ah, guulwadayn khudbada ah, ummadda Soomaaliyeed laguma qaldi karo. Mar kasta waxaad arki jirteen markab xoogaa markay siyaasaddu xumaato xeebta Soomaaliya la keeno, la yidhaahdo shidaalkii ayaa la gudagelayaa, si dadku ay niyadda ugu dhistaan barwaaqo iyo khayraadka dalka laga faa'iidaysanayo. Wallahi anigu waan jecelahay dalkayga barwaaqadiisa in laga faa'iidaysto, laakiin intaa in lamida waxaan necebahay beenta iyo barbagandada. Hawsha Muqdisho ka socota saamayn bay ku yeelanaysaa Jileec iyo Jareer. Qof Xasan Sheekh Maxamuud oo weji u hayana ma jiro. Qabyaalad, musuq maasuq, takoor iyo dowladnimo dib u dhaca waa qayb ka mid ah dhaxalkii aynu ka dhaxalnay 70 jirka aynu aaminay annagoo islahayn qaladkiisu dib ka sixi doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12 bisha lixaad sanadka 2026. Waa markii labaad oon hawada ku kulanno. Saaxiibayaal, barnaamijyadu istaba joog ayay noqon doonaan. Sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood hore noola joogtayna, mahadsanid. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkii oo faahfaahsan baan gudagelayaa.
Soo dhawaada. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku bedelay hogaamiye kooxeed. Ma oga in qoray iyo wixii lamida horay looga soo gudbo. Ma oga in dalkan haddii xoog lagu haysan karo boqolaal isaga ka awood badan ay ku guuldaraysteen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haminayaa inuu dhisto boqortooyo isaga iyo familkiisa. Cid uu weji u hayo haba yaraatee ma jirto. Si Soomaalinimo haddaan kula hadlo, ninkan shacabka Soomaaliyeed dan iyo heello uu ka leeyahay ma jiro. Haddaan si qabiil kugula hadlo, Xasan Sheekh Maxamuud Daarood ahaw ama Hawiye ahaw ama Digil Mirifle ahaw ama Jareer ahaw, danihiisa ayaa ka weyn wax walba ama uga weyn wax walba. Marka qofka maanta qabyaalad Xasan Sheekh ku taageeraya, waxaan su'aalayaa, ma jira cid uu si qabyaaladaysan xataa ugu helay? Waad aragteen siduu Abgaal ula dhaqmay. Waad aragteen Abgaal qaybi oo xukun uu ku sameeyey. Dhinaca Wacaysle ayuu cadow Harti Abgaala u diyaariyey. Wallahi ka been abuuri maayo, weligeyna been kama sheegin Xasan Sheekh. Fal walba uu ku jiro un baan iftiimiyaa, xataa baaritaan ku sameeya hadalkayga. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay wuxuu la dagaalamayey waxay ahayd takor Daaroodnimo, si uu cuqdad Daarood iyo mid Hawiye usoo cusboonaysiiyo dhowr iyo 30 sano kadib. Waa laga soo gudbayo, waxa uu gudaha Hawiye kula soo noqday kala geyn beelihii Hawiye. Waad aragteen curadkii dhammaa ee Mursade ayaa waxaa ku goobtay shaar dowladeed iyagoo wata Habar Gidir iyo Abgaal. Cuqdada Mursada ku dhacday kama fuqayso xitaa 30-ka sane ee soo socota. Xasan Sheekh asaabay Abgaal gudihiisu wuxuu ka dhigay ciidan Wacayslaa inay guriga Shariif Sheekh Axmed ay weeraraan, taasoo micnaheedu yahay Wacaysle duulaan ku ah Harti Abgaal, khaasatan Agoyar. Beeshii Harti Abgaal ayuu haddana isku sii diray. Cabdalla Caroone iyo Agoyar isku dhufo, Warsangeli iyo Agoyar isku dhufo. Ma waxaad u moodaan inuu Jowhar ciyaar ciyaar u tagay? Midnimada Harti Abgaal uu ka soo horjeedaa, midnimo Abgaal ayuu ka soo horjeedaa, midnimo Hiraabuu ka soo horjeedaa, midnimo Hawiyuu ka soo horjeedaa, midnimo Soomaaliyeed uu ka soo horjeedaa. Maanta marka ma waxaynu u sacbinnaa qof intaasoo dhan ay ku idishahay? Isku xishooda, isku xishooda. Ma istaahil Xasan Sheekh xitaa in qabiil lagu taageero, iska daa si kale oo Soomaalinimo. Nin aanan istaahilin maanta in xitaa qabiil lagu garab istaago, waqti ha isaga lumin. Madaluu faa'iido u leeyahay. Horta reer Muqdisho waxaan rabaa, anoo aad u jecel magaaladaas, waa magaaladayda, dadka deganna waa dadkayga, waa jecelahay, horumarkooda waa farxaddeeda. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud rikaato ku haysta dadkii Muqdisho. Wuxuu leeyahay, haddaad anigayga hor timaadaan, dhibaatadii iyo qaraxyadii ayaa soo noqonaya, taasoo micnaheedu yahay kuwa shalay dadka qarxin jira inay kooxdiisa yihiin. Si fiican u dhegeysa hadalkayga, si fiican u malecso. Weligay kama been abuurin, kamana been abuurayo Xasan Gurguurte. Haddaad shalay islahayd, hadda dadka qaarkood ama taageerayaasha Xasan Sheekh waxay ku leeyihin Madaxweyne Xasan Sheekh Daarood ayuu jibiyo, ka adkaaday. Bal si fiican u dhegeysa hadalkaas. Inkastoo kelmad ahaan ay foolxun tahay oo in laga gudbo aan 100% jecelahay, haddana waxaan la rabaa inaan isweydiino: war Xasan Sheekh dagaalow Daarood la galay uu ka adkaaday ma jiraa? Waxaan ogeyn inuu duulay, uu Raas Kambooni tegey. Waxaan ogeyn in isaga iyo ciidankiisaba Kenya lagu shubay. Waxaan ogeyn inuu Gada tago, yidhi New Jubbalandan dhisayaayo Daaroodaan kala jibinaya. Waxaan ogeyn casharkii Beled Xaawo ka dhacay, Doolo wixii ka dhacay, Garbaharey karbaashkii ka dhacay, sida Gada loogu galay. Halkee ii sheega Xasan Sheekh iyo Daarood dagaalamay uu Xasan Sheekh Daarood ka adkaaday? Waa waxyaabaha dhalanteedka ah oo niyadda loogu dhiso kuwa weli qabyaalad maskaxdoodu ay ku jirto oo 5%. Xasan Sheekh Maxamuud fursad labaad uu helay, fursaddii labaad qarannimada Soomaaliya oo aanu jeclayn inuu hore u wado, wuxuu dhigay maanta inuu leeyahay arag ku duula Digil Mirifle, Baydhabo qore aaladiisaan ku qabsanaya, ha lagu duulo Ogaadeen, ha laga burburiyo Jubbaland, Habar Gidirta Dhuusamareeb afduub ha lagu qabto, qof alla iyo qofka aan rabaan geysanaya, laakiin Jawhar ina adeerkay baa jooga, faraha lalama geli karo, gacmaha waan ka laabanaynaa. Dadka degan Hirshabelle, Shabeellada Dhexe, iyaga ayahooda ka tashanaya. Bal si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan maxay ku tusinaysaa? Heerka Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay. Ma ka been abuuraya? Miyaan lagu duulin Baydhabo? Miyaanan Kismaayo lagu duulin? War miyaanan Habar Gidir Dhuusamareeb lagu kala dhantaalay oo la afduubay? War miyaynan Jawhar noqon magaalada keliyoo la yidhi dowladdu faraha lama gelayso, waxay rabaan bay samaynayaan?
Ii sheega marka qabyaaladda u dhiman Xasan Sheekh, laba wajiile aanan ummad Soomaaliyeed inuu sii hogaamiye aanan u qalmin waayo. Hamoodin anigu inaan dan ka leeyahay. Weligay dan kama yeelan, weligay ma booqan, uma tegin magaalada Muqdisho, baahi dhaqaalana uma qabo, mid xilna kama rabo. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, ma u qalmaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduuba qiranayo inuu yahay laba wajiile inuu Soomaali sii hogaamiyo? Wuxuu yidhi maalin walba weji baan leeyahay. Xalay ayuu isagoo Jowhar joogo wuxuu yidhi kelmadda aniga lay xumeeyo ku yidhi oo si xun loo dhigo. War maxaaba dhiman haddaaba tiri anigu maalinba weji aan leeyahay, maalintaan xanaaqsanahay weji aan leeyahay uu yidhi, maalintaan baahanahay weji aan leeyahay. Muxuu ula jeedaa? Maalintaan baahanahay waa maalinta aan dhulboob ka wado, maalintaan xanaaqsanahay waa maalinta lagu yidhaahdo mudduxileedkiya kaa dhammaaday. Waa hadal cad waaye, haddaanan indhaha layska tirayn. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii uu Jowhar ka sheegay waa dhaqankiisoo dhaba waaye. Qof kule marka laba wajiilan ahay, qaran Soomaaliyeed inuu sii hogaamiye ma u qalmaa? War seen ku aaminaa? Hadda tusaale, dowladnimada lagu sheegayo waa aniga iyo adiga oo aan ku shirkowno kambani goob. Haddaan aniga hoggaanka qabtoo la ii doorto, haddaan ku yidhahdo walaalow aniga maalinba weji baan leeyahay, kalsoonidaadu way baaba'aysaa. Marka ugu dambaysana waxaad leedahay ima hoggaami kartid. Marka qof kule anigu dhowr wejiyaan leeyahay, maanta qofka rajo kale ka warramo oo kule hogaamiyo noo noqonaya, ma ninkaana u qalma? Iska daa inuu sanooyin kale dalka maamule, ma 6 bilood inuu sii maamulo u qalmaa? Wallahi aflagaado iyo mucaaradnimo midnaba igama aha. Qalad uusan isagu gelin, wuxuusan afkiisa ka sheeginna bulshada Soomaaliyeed lama wadaagayo. Bal arag, wuxuu yidhi dagaalkii ka dhacay Muqdishoon ognahay, daroniska loo adeegsaday ciidankii Xasan Cali Khayre oo si qabiilaysan loo weeraray, oo wixii ka dhacay Baramudo Howlwadaag aan ognahay, oo inta saacadoodoo dagaalku qaatay aan ognahay, oo dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay aan ognahay. Wuxuu ku yidhi waa shil yar ayaa Soomaaliya ka Muqdisho ka dhacay. Markaasaa la bubuuninayaa, Muqdisho waa gubataa la leeyahay. Duulaankii degmada Cabdicasiis, weerarkii guriga Shariif Sheekh Axmed, wuxuu yidhi waa shil yar, shil yar. Bal arag dadka uu la hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu u haystaa dad cawaana, aqli lahayn, doqomo ah, jaahiliina. Madaxweyne, annagu jaahiliin ma nihin, doqomo ma nihin, waxna waa qornaa, waxna waa akrinaa. Xasan Sheekh Maxamuud qaladkii ugu dambeeyo soo afjaray siyaasaddiisa waa markuu u barayray inuu dhiig daadiyo. Wax kasta hore u soo sameeyey, dhulboobuu soo sameeyey, dastuurkii buu burburiyey, dowladnimaduu ku ciyaaray. Keliya waxa u harsanayd inuu dhiig daadiyo, dhiigna waa daadiyey. Duulaan qaawan oo aan sharci waafaqsanayn uu Baydhabo ku qabsaday, weeraro ayuu ku qaaday siyaasiyiinta ka aragti duwan. Maalin kasta wuxuu u soo taagan yahay siyaasiyiintaasi inuu ka takhaluso. Dowladnimada noocaan ah oo qasaba halkay ka shaqaynaysaa? War madaxweynuhu, meel aad ku roon tahay oo Allah ilaahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasuu ku roon yahay ha la dhaafo la dhihi kara ma jiro. Dowladnimo uma roona, shacab uma roona, si fiican u dhegeyso, dhaqaalihii dalka uma roona. Muqdisho baahiyaa ka jirta. Meeshuu Xasan Sheekh maamulo baahiyaa ka jirta. Dadku waxay marayaan meeshii ugu dambaysay. Heerka dhaqaale maalintuu xilka qabtay iyo maalintuu Farmaajo joogay Muqdisho dhaqaaluhu halka uu kala marayay maanta waan ognahay. Dhulka Muqdisho ku yaalla qaali buu ahaa xilligii Farmaajo, maantana wuxuu maraya waan ognahay. Wax weliba isaga ayaa isku raba. Waa un qoys boqortooye dalkan inay qabsadaan doonaya weeyaan. Marka muhiimaddu waa dhab in waxba laysku qaraya maaha. Meeluu Xasan Sheekh ku wanaagsan yahay oo aanu ku qaadan karno oo aanu dhibaatadiisa kale uga iloobi karno hadday jiri lahayd, waxaanu dhihi lahayd war intaanu ku wanaagsan yahay, inta kale aan samirno oo aan u dayno. Laakiin nin aan meelle ku wanaagsanayn, shacab uma roona, dowladnimo uma roona, dalka uma roona, dhaqaale uma roona. Ummaddii dhibaatooyin fara badanaa taagan. Maalin walba dadkii baa la hujuumaya, la qasbaya. 2026 uu rabaa inuu keligitaris dalka ku noqdo. Bal Jawhar xalay wixii ka dhacay waad ogeedeen. Heese guulwadayn ah waxaa ku xigay, khudbado guulwadayna. Mid kastoo hadla muxuu lahaa xala mataqaanaa? Maxamed Siyaad Barre kadib madaxweynihii ugu fiicnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa. Marna waa uun keligii fiiri, tusaalaha lagu sheegayo keligii taliyu wuxuu jecel yahay in la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barraad u eg tahay, Ismaaciil Cumar Geelaad u eg tahay, inkastoon hubo in aan la isbarbar dhigi karin.
Siyaad Barre nin baahan ma ahayn. Siyaad Barre dalka iyo dadkuu jeclaa. Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya sharafta uu u yeelay weligeed xitaa way xusuusan doontaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud lalama dhinac dhigi karo Maxamed Siyaad Barre. Laakiin waxaan ka soo qaadanaya qaybta keligii tarisnimada. Wuu jecel yahay Xasan Sheekh, dadkaa ku jecel Xasan Sheekh, ummadda Soomaaliyeedaa ku rabta, dowladnimadaadii waa loo riyaaqay, intaasaa ku filan, waana calaamadaha keligii taliyaha lagu yaqaan. Laakiin runta waxay tahay ummadda Soomaaliyeed in aan lagu qaldi karin 2026. Hadduu Xasan Sheekh sawirtay xilligii Maxamed Siyaad Barre dalka qabsanaya 69-kii, ha loo sheego sanadku inuu yahay 2026. Dadka dadka u xiga ayaa Xasan Sheekh Maxamuud runta u sheegaya. Magaaladii baa nabada, laakiin dadkii baa baxay. Muqdisho waa nabad, cadaaladi kama jirto. Muqdisho waa nabad, qabyaalad. Muqdisho waa nabad, musuq maasuq. War qofkan inuu baahi u dhinto iyo inuu qarax u dhinto, war maxaa farqiga u dhexeeya? Allow saalamuuraha. Wixii ku soo kordhaa xaaladaha guud ee siyaasadda dalka, marxaladaha adag ee dalka ka jira daqiiqad walba, waxaad mar walba ka daawan kartaa YouTube-kan hadduu Allah idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.